Wakiilada lixda degmo ka socota, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Galabta waxaan ku faraxsanahay waaxda Taleex ee degmada Hodan inay igala howlgelayaan lix degmo oo ay u kala fog yihiin Kaaraan iyo Kaxda. Waad dareemi kartaa iskaashiga intaas leeg, degmooyin intaas leeg oo iskugu imaaday degmada Hodan inay ka howlgalaan, wixii nagu cuslaadana ay nala qabtaan. Annaguna sidoo kale xalay iyo habeen hore waxaan ka shaqaynaynaa wadajir iyo howlwadaag. Berri iyo berri dambe waxaa noo qorshaysan Kaxda iyo Kaaraan inaan ka howlgalna haddii Ilaah yidhaahdo. Gacmo wadajir ayay wax ku gooyaan. Hal degmo keligeed iskuma filnaa karto, laakiin lix degmo markay iskaashato wax la taabo kara ayay qaban karaan. Saacado yar ka hor meeshaan siday ahayd ummaddu way u wada jeeday, hadda siday tahayna way u jeednaa. Waxaa noo qorshaysan haddii Ilaah yidhaahdo dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir oo bilicdoodu meesha ugu sarraysa ay joogto waqti dhow in la arkay haddii Ilaah yidhaahdo, annagoo kaashanayna dhammaan maamulada degmooyinka iyo shacabka degmooyinka iyo bulshadan u kala harin. Waxaan rabnaa haddii Ilaah yidhaahdo inaan galabtay halkan wax la taabo karo uga tagno. Waxaan joognaa isbitaal xoogga hortiisa, waxaan ku sii soconnaa warshadda caanaha iyo iskuul Taleex iyo tarabuunka, qaybo badan inaan ka wada shaqayno ilaa caawa waqtiga rabta hanala gaarto. Isla asbuuca dambe haddana meelo kale oo Hodan aan ka shaqayn doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Iskaashigu wuu bilowday, wuu noo sii socona haddii Ilaah yidhaahdo. Qorshaheenuna wuxuu yahay in la gaaro caasimaddan oo bilicdeedu sarrayso. Qorshahan oo qorshihii madaxweynuhu oo nagu amray ahaa oo isxilqaan ahay, dalkaaga ku nadiifso, dalkaaga ku dhiso ahay, iyo awaamiirtii guddoomiyaha gobolka Banaadir annagoo fulinayna ayaan galabta dhammaanteen halkaan iskugu imaannay, shaqadan culusna fulinayna haddii Ilaah yidhaahdo. Waana sii wadaynaa ilaa aan meesha ugu sarraysa ka gaarna haddii Ilaah yidhaahdo.
Madaxa qaran iyo madaxa gobol meeshaa laguma kala maqno, sababtoo ah shaqada ayaa ka wada dhaxaysa. Waxaan u mahad celinaynaa guddoomiyaha degmada aan martida u nahay, walaalkayna, aad iyo aad u mahadsan yahay aan leenahay ewelan. Waxaan kaloon maaragta maantay halkan jooga mas'uuliyiin waaweyn oo heer qaran iyo heer gobola. Waxa loo socdo waa horumarka dawladda, waa horumarka gobolka, waa horumarka bilicda, waa horumarka ummadda Soomaaliyeed. Marka waxaan leenahay lix degmo ayaa caawa maanta meeshaan ku kulansan. Marka cid kastana waxaan rajaynaynaa 17-ka degmo inay hal meel iyana isugu imaan doonaan aan rajaynaynaa Ilaahay idankiis, ee sidaa laysla wada howlgeli doono. Marka waxaan ku faraxsannahay, weligeena ma dhicin dalka intuu soo maraayey marxaladaha kala duwan, weligeena ma dhicin degmooyin saas isugu yimid oo dadkoodii daacaddan qabo ou daacadsaan u yahay, ou dawladdooda daacad u yahay, oo maamulka gobolka daacad u yahay. Weligeer ma dhicin. Ilaahay mahaddiis waaye. Marka madaxweynaha baaqiisi ahaa, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, baaqoori ahaay iskaashi, iskaashiga yaa socda. Aad iyo aadna waa ugu faraxsannahay. Waxaana leenahay horaha loo socdo. Wakhti gaaban waaye, waxaa leeyahay warkiisa waa la gaabiyaa, laakiin waxaan ku faraxsannahay maantay wejiyadan oy daacad daacad ka tahay, ay maaragtay ku dagaalamayaan. Waxaan leenahay madaxda heer qaran iyo heer gobolna waxaan leenahay taxgelin gaara siiya. Mar kastaba waxaan leenahay taxgelin gaara siiya. Aad iyo aad aan ugu faraxsannahay. Anigana waa idin dhiiri gelinaynaa. Lixda degmo hadda inta isugu timid iyo inta maqanba waa dhiiri gelinaynaa. Hal mar kama heri doonno, waa la soconaynaa ilaa aan ka aragno meel kasta oo nadiifa, waddo kasta oo laamiya, waddo laamiga ka leexata oo yaallaan maaragtay laami la saaray amba maaragtay antarlog la saaray. Waxaan leenahay waa daba rogaynaa, mar kasta waa daba joogaynaa. Marka madaxdii soo qorshaysay oo degmooyinka waxaan leenahay maadoo idinka gaarta. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin, aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Maadoo idinka gaartaan idin leenahay. Waa hubaa shaqo socota haddaad aragtaan iskama socotee, dad baa wada. Weligeed waa saas, dad baa wada. Marka madaxda qaranka waxaan ka rajaynaynaa iyo gobernatooraha gobolka Banaadir iyo duqa magaalada iyo ku-xigeenadiisa inay amaalmarinta meel fagaara idinku amaalmarin doonaan. Saasaan rajaynaynaa, iyagana saasaan leenahay.
Aad iyo aad aad u mahadsan. Dalkiinna iyo dadkiinna ayaad maaragtay aad u shaqeeyo haysiin. Dad maaragtay dhallinyaraad u badan tihiin. Ilaahay idankiis meel waxaad ka bilowdeen guddoomiye degmo wuxuu la mid yahay waa title weyn. Marka waxaad ka bilowdeen meel maaragtay meel saraad ka bilowdeen. Waxaan u malaynayaa inaad kor u socon doontiin haddii Ilaahay yidhaahdo. Xilkana waa meerto, maalinba qof baa haysa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Xoogoo xamaasaday qaada warka waa ku dheer hadhe, ha layga raalli ahaado. Marka weligiin guulaysda, weligiin jira, weligiin jooga.
Soomaaliya ha israacdo. Madaxweynaha Farmaajo ha noolaado, idinkuna noolaada. Ugu horrayn Ilaahay subxaanahu wa tacaala baan marka ugu horreyna u mahad celinaynaa galabta goobtan isugu keenay ina ku ammaan yeelay. Marka labaadna waxaan leeyahay lixda degmo oo runtii hawl abaabulan, wacyigashan, isxilqaansan ka diyaariyey goobtan degmada Hodan oo maanta ku ballamay inay degmada Hodan ay maanta ay ololaha isxilqaan ee nadaafadda kala qayb galaan. Runtii meeshan aan taagannahay marka ay aad bilaabayseen waa la garanayaa, laakiin galabtan aniga waxay igu muuqataaba in garoonkii degmada Hodan laga dhigo. Waxbaa ka soo baxay, wixii aad qabateen baa wax ka soo baxeen. Garoonka ciyaaraha ee degmada Hodan baaba ka soo baxay meeshan oo degmada Hodan maanta waxay heshay baalkii. Runtii waxa weeye dhallinyaradan guddoomiyaasha degmooyinka waa guddoomiyaashii dhallinyarada ee xoogagga wey. Waa marka ugu horraysa waa xooggii ka soo baxay midhihii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaan leeyahay runtii marka laysu tago oo xoog laysu geeyo wax badan baa la qaban karaa. Marka waxay muujiyeen in iskaashi wax lagu qaban karo. Degmo keligeed wax ma qaban karto. Iskaashigaas markaas dadweynaha lixda degmo iyo mas'uuliyiinta lixda degmo ee gartay inay meelo fogfog isaga yimaadaan, inay meelo fogfog qalab ka soo qaataan, inay u soo diyaargaroobaan, inay nadiifiyaan. Waxaan leeyahay jaalayaal, mudanayaal, abaalmarin waa mudan tihiin baan leeyahay. Runtiina waxa weeye muddooyinka aan soo marnay dadka lama abaalmarin jirin, laakiin maanta waxaan u gudubnay in lays abaalmariyo oo qof kastii wuxuu mudan yahay lagu abaalmariyo. Waxaa halka idinla taagan guddoomiyaal ka soo dallacay ku-xigeenno u dallacay guddoomiye degmo. Taa waad garan kartaa inay tahay abaalmarin wey. Taa maxay tahay? Waa abaalmarin qofku mudan yahay howlkarnimada iyo waddaniyadda iyo shaqada uu muujiyey ayuu wuxuu ku mutaystay in uu ka dallaco guddoomiye ku-xigeen u dallaco guddoomiye degmo. Waxaan leenahay ragga hadda gubernatoryaal bayba ku sii socdaan, degmooyin waa laga tegi doonaa, waa la socdaa. Yacni haddii iskaashigan aad u abuurteen degmooyin gobolka Banaadir, waxaan leeyahay waa waddo dheer runtii oo degmooyinku ay soo mari doonaan inay iskaashadaan, wax qabsadaan. Waxaa ii muuqata hadda meelo qashin ka buuxay oo awal aan la garanayn waxay tahay inaan galabta u hawooday inaan idhahdo war garoonka ha laga dhigo. Yacni waad garan kartaan waxa ka soo baxay. Waxaan aad iyo aad runtii ammaan ugu jeedinayaa xildhibaan Caraale oo runtii isaguna dhiirigelinta iyo odaynimada iyo waxqabadka runtii waxaan leenahay ha ku daydeen xildhibaanada kale, ha ku daydeen. Waxaan leenahay ha lagu daydo, ha lagu daydo. Yacni waxa weeye in qaranku uu qof kasta u baahan yahay ha lagu daydo. Waxaan leeyahay xildhibaankuna waa mahadsan yahay. Waxaan kaloo mahad celinaynaa madaxweynaheennii runtii barnaamijkan isxilqaan yacni runtii qalinka ku duugay iyo ra'iisul wasaaraha diyaarka u ah mar kasta inuu hawsha qaranka inuu fuliyo. Waxaan leenahay maanta waa la arkaa shacabka halkaa taagan ee degmooyinka ka kala yimi oo iyagu isxilqaamaya. Marka waxaan leenahay dowladdani waa dowladdii isxilqaan. Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha guulaysato, idinkuna guulaysta.